Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa fiidnimo Axad ah. Waxaan daadiheynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, brograamkeenii Soo Roor Kaale Ka Faa'iideyso, waa adeega guud. Soo dhawaada, welcome. Dabcan reer Dabiib fadhigiinaan iligu keenaya ee qolalka hoose ka warqaba. Hadda waxaan si toosa u fadhiyaa oon adeeg usii gudbinayaa 10 Years Younger, maadaama adeegan uu yahay dhuudhuujinta iyo naashnaashka, laakiin dhiirigelinta dhegeysta. Okay, ama qaybta hoose ka dhegeysa ama qaybta kore ka dhegeyse. Ya soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabo badanaa ka cabataan, waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin duco lagu kabo iyo dhiirigelin, waanooyin. So channelkan saa saaxiib ula tihiin, waa ku mahadsantihiin. Fadlan sabooda yaa ahe yeena idinku dhicin saan kuugu maalay iigumaadan hambeyna marmaraa ganuunacaa. Marka waa nicibtiin ganuunaceygana, qaaraa soo orda, "Maamuwaane, naga dhaaf, hanagu dayanin." Yaa ila garta, hadda ma ganuunacooya am. Okay, thank you, waa mahadsantihiin. Adeega idiin wadaa, saaxiibayaalow, Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, dhowr marna waa iga maqasheen. Macquulina adigana isticmaashid kelmadda ah, halqabsiga ah, maahmaah inay tahanba u malaynaya. Waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socda ma arko. Dhinacyo badan ka fiiriya caafimaadka, dhiirigelintana iga hooya. Soo dhawaada, welcome. I know in cilada laga cabto, laakiin ma ogtihiin cilada badan waxbaa keenay? Okay, wax unbaa sababay. Ilaahay ka sakow, meel cidlaa kama dhicin. Somehow something is wrong. Ciladan waa wada taqaaniin, dad badanay haysataa, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Mararka qaarkood waxaaba loo sameeyaaba excuse la yiraahdo yaa way dhacdaa, waa ciro. Waxaa jira dad dhalinyara yar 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 bii kala bambiina garbafino oy ciro haysato. Ciradaas waxaa loo yaqaanaa Soomaali ciro caanood, laakiin adduunka markii la baaray cirada waxaa la ogaaday yaas gabowgana wuu keenaa, dayacana wuu keenaa, waxyaabahan barafuun kaloo la isticmaala sida cadarka oo kale iyo timaha la udgooyo ama uunsiga lagu uunsiyana way keentaa haa la dhahaa. Laakiin waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, mineralka nafaqada jirka markay ka dhammaato cirada bug. Problemkana waa loo saariyey. Inta badan dadka murugada badan, shaqada badan, howlaha badan, cirada dhacdhac way imaataa. Waagii hore waxay imaan jirtay 50 iyo xoogaa, hadda 30 iyo xoogaa ay fadhidaa. Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin, "Habrire, 27 sano basaan jiraa, ciradina way qaadatay." Haddee waa timaha waxaa doonta adiguna la dhacday, problem la dhacday, catar la dhacday, barfuun la dhacday, uunsi la dhacday, ya shaambo qaldan la dhacday, yaa garanaya meelna laga gaaray. Marka inta dhakhtarka ballan laga samaysto, dabcan haddaa private heli kartid will be better, way fiicnaan laheedan ka wadaa. Miska soo baari kartaa nafaqooyinka jirkaaga. Inta badan dhowr nafaqay sheegaan haddii lagu baabaaro. Lasey iron levelkaaga, ta kale waa vitamin D-gaaga, haddaa lafaha ka sheegata maybe calciumkaaga, base nothing much. Haddaa uur leedahayna maybe inay folic acid wax ku siiyaan. Taaseed nafaqooyin badanaa jirada. Dabiib haddaa member ka tahay waa arki kartaaye, laakiin waa inaad soo ogaataa adigana maxaa cuntaa. Ahe, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhaa. Cunto Soomaaliya dhexbooda hadhowna ciro markay ciyow ii imaato waa cabaada. No, ani adeegan hadda ku wadaa, adeegan keligiis laakiin ma kugu filno. Rag iyo dumarna waa laisla isticmaali karaa marka, laakiin adeegan keligiis ma kugu filno. Way fiican tahay waxa sababay inaad soo ogaatid. Haddaa xataa xino maridid ama color maridid, wuu soo imaanaa haddana ciradii. Ilaa ciradii waa wax timahaagii ku xiran tahay, skip coming. Laakiin markaad afka kasoo nafaqaydo, reer Dabi badana waxay ku dhahaan, "Ciraan lahaan jiray, way iga tagta markaan isla tacaalay. Timahaa daadan jiray way ii joogsadeen, maana waaba ii bateen, garbahay dhaafeen. Korkayga dhan wuxuu ahaan jiray pigmentation, like colorka korkayga wuu kala bebedelnaa. Hadda aniga dhan am glowing." Laakiin ogow, dadkaas waa dad isku tacday ama gacanta isku qabtay ama Dheef badan la degay ee cunay, cabay, isticmaalay, ku qubaystay, ilaa programka kab iyo karinuu idiin ogol yahay. Allah idiin barakeeye. Marka walaalaha cirada ka cabanaya, rag iyo dumar, weligiin horta dhakhtarka ma la xiriirteen? Dhakhtaroo si fiican iyo baar ma dhahdeen? Caafimaadkayga guud iyo mineralkayga, nafaqooyinka jirkayga. Waayo adiguba qiyaas nafaqo badan haddaadan hirig ka siinin, xagee ka imaanaya nafaqada? Afkale laga sheegi karaa maahane, intee ka imaanaya? Intaas waa inaa iska daba wadaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Midda kale, murugo cawda u jara. Ilaahay waa kurbafayde, laakiin waxyaaba aan waxba laga qaban karin ay jirto. Okay, like dadka kaloo kale dhaqankooda. Sorry, mararka qaarkood waa wax ku damqaaya, sida ilmo yaroo qalqaaliya haddaad dhasho, maanta aad ka daba qaylinaydid. Haddaa gabar tahay, xaasa oo xaajigii nafta kuu keenay, waa murugoone, cirada fax ay kaa soo dheheen. Haddaa nin tahay oo ilmihii iyo xaaskii ku dhibeen, way kaa imaaneen. Iyo haddaad dadaasho dadaasho, laakiin dadaalkaaga uunan muuqanaynin. Dadka qaarkood maxaa cirada kasoo saaro? Waa mutacalimiin, waxbay soo barteen, maanta tacliintooday ka baahan yihiin. Murugo, tinti dhanaa wada caddaate. Dadka qaar dad badanay wax u qabteenaa jiro oo jazaar ah. Jazaarkana xanuun uu leeyahay, qofkii arka arkee ila garo. Maxaa marka loo baahan yahay? Tarbiyo, inaa naftaada tiraahdo, "Fine, qofkan Ilaaha saan ka dhigay, si kaste haddaan wax kasta ugu qabto ma qancin karo, Ilaahay unbaa qanaaca ugu maqanay, iga duw, ka gaabso." Waxaadan gaari karin waa laga gaabsadaa. See la yeela? Waa adduunyo. Ha israacinina ciladaha qaarkood. Yes, naftaada marbay wax kaga dhigtaa, wixiina hadaa weyday, see la yeelaa? Dadka qaar ilmaha kasoo daaho ama kasoo daato. Dadka qaar daqli ma haystaan, shaqo fiican ma hayaan, aqoontoodii ka baahan yihiin. Saa idinkugu sheegaba, guur ay ku galeen muxubo iyo jacayl iyo farxad iyo aaminaad, markay galeenay caga dhigteenay satal noqdeen, qofkiibaaba kala wareegaba, dhag, qof wuxuu noqdayba dhib badan. Maanta dadka qaar waxay ku leeyihiin lafahayga u baqaa, qofkaa nolosheeda u xishayaaba ka baqooyaabo. Aflagaadada iyo handadaada iyo saaran ma malayn karta. Timihii dhanay wada caddaada maahane, intay caddaadeen isii daadanooyaan, cire iyo bidaara isugu kay darsoomi rabto. See la yeelaa? I mean, nolosha mararka qaarkood waxaa la itixaamaa dhanka farxadda, dhanka isku roonaashada. Dad waxaa arkaysaa dadka kale dhan caawina, laakiin naftoodii qaday oo go'day eber, ayagiyaa baaba'ay. Mahmaha ku baxday waxaa la dhahaa qaybiyaa qado, qaybiye aa qado. Dad dhanoo ganacsadayaala waxaa arkaysaa nafaqa darro dhaguu qaylinayaan, tinnitus kusoo booday, gay way ambalaasaad dhagooda ka dhex yeerayso. Isma dhahayaan, bal dhakhtarka aan u tago, dhiigayga soo fiiriyo, nafaqadeyda soo fiiriyo, bal cuno fiican cuno, nasto, farxo, iga duw danahan waaba gaari waayebe. Mararka qaarkood waxaa lagu dhibaa maxaa kaa galay. Markaasaa markaa dadkaas istiraada ka cadgoosane, dadka qaar ma laga cadgoosan karo, waxaaba lagugu salidaba faamiliga. Waa arrimaha aan dhaho mucaaradka mininka, mucaaradkii dhammaa. Hadda dowlad haddii la mucaarado, shacabaa mucaarad, waa wax kala taagan, dowlad iyo dadweyne wa. Laakiin qoyskii hadduu mucaarad noqdo, maxaa sameynay? Marka cirada waxbaa keenay. Haddii dhinacyo badan aan fiifiirino, ya waxaa la yidhaha hashii hilo badan ka cabtay hilo laga gaara mataqaano. Ma nafaqa darray naga gaartay? Ma runaho waa wax jiro obviously, oo waa grown up aa noqotay oo waa gabowday. Ma daryeel la'aanaa muddo dheer ee ahayd? Yaa yaqaano? Ma gabdhaha oo uumiyo timaha oo catarka iyo waxa la dhacaa tahay oo guud udgoonaa tahay? Yaa yaqaano? Tintu waa iska maskiin. Sida maqaarka korkeena oo u dhumiyo pigmentationka ama dhalaalka u dhumiyo, ay tintuna dhalaalka u dhumisaa. Tinta qaar waa silky, waa dhalaal, waa glowing, waa soft, wayna baxdaa, wayna badataa, wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Inta haysato, intaa haysanin Allah u sahlo. Tinta qaarna waxaa u malaysaa iskoobaha dhulka lagu dhaqo, ya qorayga dheera dhulka lagu titira u malaysaa, reefreef iyada dhan, jajaab, aflaaqo, tintaan wax lagu iskugu duway rabi leed ya. Maasha Allah. Linka hoose idiin geliyey. Waxaa idiin diyaariyey shampoo vegan ah ama qudaar ah oo timaha rag iyo dumarba ay ku dhaqan karaan, timahana soo celinayso koriimadooda iyo kobcintoodii. Ogow, tii hore waxay ahayd timaha soo siibanaa ama jajabaa. Okay, laba iswadata waaye adeega hore. Adeegan laakiin waa just shampoo.
Ee tinta colorkeeda soo celido. Taasu waa bixideeda, color maaha, waa bixidda inay full kuu noqoto, sida dadka baby hair ama xaada ka daadanayso, dadka timaha u bixaynin, timaha salka kasoo siibmayaan, waxyaabahaas waa tan. Laakiin waa un colorkeeda iyo inay tinta cudud ku lahaato. Hadda caafimaadka qalbigana duca dabadeed waa inaad wax ogaataa. Maxay tiri Soomaali? Ilaahay baa wax oge, hubsiina halaa la siistaa. Timahaaga waxaa wada ciro ka dhigay ma mineralka kaa yaraaday? Taas waa in dhakhtarka u tagtid, kabacdina dabcan waa inaad raadsataa xal. Haddaan kula shaqeeyana, kaarka soo qaado, qolka VIP da soo geli doono oo daryeelkaaga ah. Kabacdina waxaad tidhaahdaa, "Haye, aniga arrimahayga gacantaa ku hayayo, gasacadahan garaacay." Marka waana kuu socotaa. Reer Dabiib waa adinka hodanka ah, nafaqada idiin buuxdee, Allah idiin barakee. Laakiin mararka qaarkood wax adig kuu sii qaasa baa laga yaabaa inaan afka jug isku siino, kabacdina aan ku siiyo. Ilaahay ha kuu barakeeye. Maxaa idiin soo haray? Hadday noqoto murugo, Ilaahay waa korbafeyde, ducaysta. Midda kale, aniga ma dhihin, Ilaahay noo aqbalo ducade. Soomaaliya waxay tiri, "Weynaadaa wanaagsanaado." Qofka markuu soo weynaado waxaa laga rabaa inuu xal keeno, okay? Cidna makuu xalinaysa wax walba, adigaa lagaa rabaa inaa xalisatid. Ani mooyahayga ii shuuran, adi mooyahaaga, qof walba tiisa u taala, sax? Qof walbana qumanihiisa aa qoorta ugu jiro. Haddaa wax ka qaban karto arrimahaada, wax ka qabo. Dabcan way fiican tahay inaad farxdo. Ani mararka qaarkood waa idinka xishoodaa, because haddaa arko dad badan oon farxad muujinayn oo dhehaynin waanooyinka ku xiranaya waa kaa faa'iide, dad badan haddayna wada dhehaynin, waxaan tiraahdaa, maadaama dhiirigelin aad daadahaysid, dadka kugu soo aaday ee kaa dhagaysta YouTube ma dad wada madluuna? Because farxadda haddaan la muujinin, then waa la baqanaa. Hadda maanta qof dhufug dhufug leh haddaa aragto, waxaa qofka waa xanaaqsan, sax? Laakiin qof weji furfuran hadduu kugu soo aado, waxaa alla, qofkan maasha Allah bashaash waaye, happy waaye, ya. Marka annaga waxa waaye indhaha inoo macalina. Marka farxadda muujiya, love love haddaa saari kartaan commentka saara, video kastana si booda suulka kor ugu taaga. Adeegan aan daadaheynayana linka qaybta hoose kala baxa. Laakiin haddaa tahay memberka dabiibka, qolka 10 Years Youngka tag, way ku taalaa. Haddaa codkaa xagga dhegaysatidne, hayahe, enjoy. Laakiin haddaan kula shaqeeyo, haddaana kula shaqeyninba, qiyaas arrimahaaga, okay? Dhakhtarkaaga, nafaqadaada, qur-aankaaga, waxaa isku dhufso. Adeegan unbaa anigu siinaa maahane, howlaa lagaa rabaa ahe. Midda kale, walaalaha channelka fadhiyo, ka faa'iidaysta weekendkan, Sabti iyo Axad iyo Isniin, qiimo dhimis siyaada ah. Maaha tii hore ay ugu ogeedeen, maaha, extra idiin diyaariyey. Waa haddaad rabto inaad qolalka ku xarooto ood gabar tahay ood ka adeegan karta aaladda. Ahe, ha soo raadin dabiibka haddaadan aaladda ka adeegan. Qarashaad ku maaraysata nafaqadaada aadan heli karin, iska raali ahoo. Cidli ceebtaada ma sheegtaa la dhaha. Anaa kuu adeegaya, inta ka aruurso wixii kuu soo gala adeega guud. Okay, idhagayso, qaado, hadday ku anfacdo kusii dhaqaaq. Ilaaha kuu sahlaya. Soomaali loo adeegayo aa dhexda uga jirta. Anigana waxaa ahay gabar gurigeeda joogto, looma tilmaamo howsha taalo. Marka adeega guudna waxaa idinkugu keenay inaad duceysaan. Fadlan duceeya haddaad awoodaan, adinkana duceysta. Intii islaamoona garanayna u duceeya, intii dhibaato haysato u duceeya, reer dabiibna iigu soo duceeya. Gabdho badan oo mitidaa ii fadhiya sanadkan, Ilaahay inuu ku guuleeyo danaha ay kasoo dooneen dabiib iyo dadaal maanta iyo maalin walbaba. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiya dhammaan. Ogaada, shaambadane tinta iyo colorkeeda waaye, okay? Laakiin ogaada, cira haddaa rabta inaad ka dhex baxdid, dhuunta waa inaa qoysataa. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiya dhammaan. Insha Allahu khayr, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.